Waa ogahay inaa cadow leh, waan ogahay in la iraadsanayo, waan ogahay dad fara badan oon ku faraxsanay waxyaabaha aan maxay ama ficil ahaan u samaynayo ama dhaqan ahaan u sameyn, inaan dad aan ku faraxsanayn inuu jiro, laakiin waa ugu kas baasnimaad ku ridin beekamiyo rasaas hadallada baryada buugga kuma qoray, intay bixi naftuna, intay bixi naftuna bahdi lama aqbalo baa ka mid ahaa. Aniga oo dadka muusika tuma ay leeyihiin iyo muusikan aan tumayno hees ciidan iyo balaayo iyo daniyad baad ku qaadaysaa, waana meelahana nalaga maqlay, naga wareeji saaxiibow. Anoo kameramaanku leeyahay, saaxiibow, wax anigu hees tuuto wadata ma duubaya, Allahi kaala iga wareeji. Aniga oo ninka codka iga qabanaya uu leeyahay, niyo waxaana duubaysaay waa riski, igala leex. Taas waxa igu kalifaan ku sheegaa. Horta haddaad cabsanayso, Ilaahay baa laga cabsadaa. Bini aadam lagama cabsado. Ilaahay isagoo keligii uu ku sameeyey oona cid kaala tashan, isagoo keligaana uu ku qaadaya. Marka anu waxaan idhi, haddii dadka Soomaaliya jooga ay wada reer Hiiraan oo kale ahaan lahaayeen, waxba bay nagama xumaadeen, ma qarax ma dhaceen, balaayo ma jirteen, wadanka dira kama dhacdeen, caadi baa la iska noqon lahaa.
Dalku waa nadiif noqon.
Laakiin go-aanka reer Hiiraan markaan qiimeeyo iyo yani dadnimadooda iyo dadka aan meesha kusoo arkay say ahaayeen marka aan qiimeeyo, waxba kama bedeleyso. Halganku wuu soconaya.
Halkan waa soconaa. Waa shimbiriyo heesa, waa waxa meesha.
Shimbiriya heesa waa. Waxba Cali Jiitin wax ka bedeli mayso, maxaan ku dhahdaa, reer Hiiraan wax ka bedeli mayso, dowladda lafteeda wax ka bedeli mayso, oo halganku dhan kasta ay ahaataba wuu soconaya. Baa ninkii baa hadla, wuxuu yihi, waa kooliyo balaayay ku iibsanayaan, maxaad ka siinaysaa? Saan ku saaxiibo, waan kuugu diraya, ama koolaha ku iibsan ama kaadiha ku iibsadaan, waxba adiga kaama gelin, sii baa ku idhiyo. Laakiin waa inaad basal iyo baradhi iyo kubkeed iyo dhaxda iyo yushiid iyo hoog iyo baad ka sheekayso, waxaasaa suuq le imika.
Markaas marka suuqa yeelanaya.
Suuq ba yeel, ha.
Ma wada fahmaya.
Dadka dhan baa yaa wax horta waxaa soo baxay TikTok baa jira moogta. Waxaa le marka hees tig hadda hadduu qof fanaani ku yimid, hadduu ku yidhahdo, "Niyow, wax u baahanahay saaxiibow, erayaa kaa rabaa," hadduu ku dhaho, dad dhalinyaradu wax kaa dalbanayaan, wuxuu ku leeyahay erayaa abdheedaa rabaa.
Abdheeda.
Abdheedaa rabaa.
Hadda waa dhexda hadda.
Dee muxuu ka wada Dee haa, wax yar hadhow TikToka isla dhex ordu rabaa. Waxaa weeye farqi uma dhexeeyo si marka la yidhaahdo. Farqi uma dhexeeyo oo dee qofka Ilaahay murtida uu gelinayo, waa dadkii horena ma odhanayo, waa dadkii dambena ma odhanayo, wuu siin waxa waa hibe Alla bixiyo. Purity wuxuu u leeyahay inuu awood wuxuu qofku hadduu u leeyahay inuu codkiisa kugu maareeyo.
Waa in codkiisa ku
Waa inuu codkiisa kugu maareeyo, sababtoo codkaagiba waxaad u siisay inuu hadhow codkiisa kugu maareeyo. Anu xildhibaanada mana caayin, ma cadaabin, wax kama sheegin, waan jeclay, weliba ani saaxiib baan lahaa. Ya waa umuura miyaan eyga qali karaa baa ka mid ahay. Marka tii ba iyadana la hadlayso, yacni aan lahaa ay maqala dadka.
Ay maqala dadkan.
Si caadi ah bay u nool yihiinoo saan u noolay oo kale ah. Haa, derbiga maag taagantahay iyo weli waa dhoweyta waxaa soo baxa meel yar oo fudud halkanoo ninkii shalay halkan aad ku wada cabayseen shaha una arkayso isagoo video iska soo dub orgoon buu baxay.
Waa Derbiga ka booda.
Ma fahanti? Ha, marka rag badanoo su-aalo badanoo lay dhahayaa arkay, hadda ma derbiga adag taagantay.